Aad baan idiin wada salaamaya. Dad aada u fara badan dhammaantood waxaan ku kulmay, ku wada kulanay goobteeda shaqada. Waxaan bilaabay 2009-kii baan bilaabay goobtaas oo aan kula kulmo dad aada u badan oo dhalinyaro ah oo waddanka ku cusub. Waxay runtii weli waxaan aada u xasuustaa dad badan, yacni qisooyin aada u badan baan xasuustaa. Waxaan idinla wadaagi doonaa kaalinta dumarka ay ku leeyihiin yacni bulshada. Kaalinta dumarka ay ku leeyihiin bulshada runtii waa kaalin aada u weyn, yacni kaalin la sheegi kara maaha. Waxaana la odhan karo waa lafdhabarta bulshada. Waxyaalaha marka laga hadlayo qayb goobaha shaqadoo kale, waxa weeyaan waxaa aada looga hadlaa wadamadan hadda hormaray, waxa ay dhaqaalahooga uu kor u kacay oo wax isbeddel badan uu aada u dhacay waqtigii ay dumarku shaqooyinka ay bilaabeen. Rag iyo dumarba Ilaahay yani wuxuu siiyey awoodo kala duwan oo maxaa la yidhaahdaa uu Ilaahay nagu abuuray baa jira oo bini aadamku uu ku kala duwan yahay, oo aynu rag iyo dumar ku kala duwannahay, taasoo ah yacni inay dadku qofku laga yaaba waxaanay raggu arki karin inay dumarku arkaan. Haddii yacni aan ka hadlo qeybta maxaa la yidhahdaa bulshada dumarka, ama shaqo ha noqoto ama waxbarasho ha noqoto ama kaalintooda familiga ha noqoto, waxaan yacni rabaa inaan maanta idinla qaybsado ama aan idinla wadaago yacni khibrad ahaan ama yacni waxyaalihii aan soo arkay, yacni oo ah qaab yaro falsafadaysan, anoo yacni dareemaya. Waxaan ahaa, waxaad moodaa ragga iyo dumarka yacni way kala duwan yihiin goobaha shaqada. Xataa maadaama waddankeena aynu ka nimid, waxaan isweydiiyaa wax badan. Waddankayga waan ka imida, yacni meeshan aan imid, yacni waa qofku balance waa inuu helo, yacni nolol isku miisaama. Marka seed ku heli kartaa? Marka waa inaad aqoon aad u leedahay bulshada aad ku dhex nooshahay iyo bulshada aad ka timid. Mar kasta bini aadamku wuxuu ku dagaalama waa mabaadi weeyaan. Mabaadi'daas oo ah qofku yacni marka hore qof Soomaaliyaa tahay, identiteetkaaga waa inaad ku dagaalami kartid ood fahamsan tahay ood ka dheragsan tahay. Ta ku xigta, qofka mabaadi'diisa islaamiga ah waa inuu aaminsan yahay, uu fahamsan yahay. Ta ku xigta, mabaadi'da cilmigana waa la baran karaa. Cilmiga iyo diintaada waa inay isku dheeli tiran tahay. Marka yacni waxyaalaha ugu badan waxaan u malaynaya, yacni anoo qof dhisana, yacni diin iyo cilmi labadaba laysoo baray, waxaan u malaynaya yacni bulshada Soomaaliyeed dhammaantood yacni inay dad wada dhisan yihiin oo guryo wada dhisan. Bulshada marka la yidhaahdo waa aniga iyo idinka, qof kasta gurigu ka yimid, waa dadkaas oo isu tegay weeyaan. Marka yacni waxa aada ii aan ula yaabay, yacni cilmi la'aan badan baa jirta waddankeenina. Waqti dheer buu yacni burbur uu ku jiray, wax lala yaabo ma aha. Maxaa la yidhahdaa, xataa in yacni aynu noqono dad umiyiin oo la yidhahdo waxba ma akhriyaan, waxaa keenay dhibaatada dadkeeni soo gaadhay. Mararka qaarkood dadka waxaan usoo tusaale uga soo qaataa, waxaa idhi intii burburka lagu jiray wadamo kala duwan saddex jeer ba waxaan secondary tegay. Qofka yacni ereyada badan iyo maxaa la yidhahda luuqa badan inaan Carabi barto, luuqadii Swedishka barto, ilaa secondary ku dhamaysto, Soomaalina aan yacni dhigto. Marka yacni waa waxyaalaha burburka ka keenaya waddankeena laga ka muujinaya. Marka yacni waxa aan rabaa inaan aad yacni aan ugu sii dheeraado biidnillah. Yacni akhriska muhiim weyn, muhiimad weyn buu leeyahay, laakiin qofka afkaar ahaan markuu qofku yar uu yahay ama ilmo yar uu yahay ama qof dhalinyara uu yahay oon caqligiisa yacni mutawaasin ahayn, afkaar ahaan wixii la doonaa laga dhaadhicin karaa. Bugaagta yacni waxaa jira culimo badan oo mufakiriina oo yacni caalamul islaamiya, sida maxaa la yidhahdaa Maxamed Ghasaali ayaan aada u jeclaan jiray. Waxa weeyaan mufakir weyn oo islaamiya. Waxaan jeclaan lahaa qolooyinka Buug Cafe inay maxaa la yidhahdaa ay akhriyaan. Waa caalim weyn oo islaami ah, Masri buu ahaa, wuxuu ku geeriyooday waddanka Sacuudiga. Bugaag aada u badan buu qoray oo falsafad ahaana oo ka turjumaya maxaa la yidhaahdaa tiyooriyada islaamka, oo yacni islaamka iyo dad bulsho sida loo midayn karo, xadaaraddu waxay tahay, maxay tahay xadaaraddu, maxaa la yidhaahdaa. Mar kasta bini aadamku waxay ku dagaalamaan, waxaa mar kasta dhaqaalaa lagu dagaalamaya ama qaab qabiil ahaan ha lagu saleeyo, yacni waa mabaadi waxaa lagu dagaalamaya waa dhaqaale iyo resource adduunyo weeyaan. Marka wadamada reer galbeedka aynu nimid waxa ay ku dagaalamayaan waxaa la rabaa yacni dadka hadda Asia oo kale iyo caalamul islaami oo dhan waxaa jira falsafado. Qofka marka aqoonta lagaa qabsado eed aqoon aanad lahayn, Already yacni sidaa hadda aynu ognahay, Ciraaq oo kale waxay leedahay shidaal bay leedahay. Yani waxaa dagaalada inta badan ka wada waxa weeyaan waxaa laisku leynaya waa resource weeyaan ama dhaqaale, yacni in saliido la helo, waa hanti weeyaan. Marka saas oo kale loo eego, marka dadka cilmigaa laga ilaaliya. Cilmigu waa wax aada u wanaagsan, way kala duwan yihiin. Xataa waxa aad dhegaysato iyo cilmiga aad akhrido, buugga qofku markuu akhriyo munaaqashu gudihiisa sameynaya, dib buu isu weydiinaya, waa wax aada u cajiiba weeyaan. Marka mar kasta yacni waa inaynu ogaano waxqabadkeena wuxuu yahay, mabaadi'deena waxay tahay. Marka waxaad ogaataan ilmihii markuu yaryahay ama uu weyn yahay, khaasatan haddii aynu eegno dhinaca tarbiyadda, macallinku shaksi kasta ama arday kasta ama ilmo kasta hortiisa jooga wuu akhristaa. Waa khasab weeyaan qofka waa inaad yacni waxa uu yahay psychology ahaan waa inaad uga dhaadhicin kartid waxa aad adigu aaminsan tahay, taasoo keenaysa yacni qofkii yaraa in mabaadi' kale laga dhaadhicin karo. Marka waxaa la rabaa waalidka yacni islaamka ah ee bulshadan dadkeena laga tirada badan yahay ee waddan kale nimid, si yacni ilmahaaga adiguna aad u hanan kartid ayaa la rabaa, oo adna aad uga dhaadhicin kartid fikirkaaga. Waddanka waa ogtihiin, yani qofku isagoo habiya laga dhaadhicinaya, yani waa lagala munaaqashoonaya si fiican ilaa uu qofkii hadhow tole isaga uu jawaabtii keeno. Marka waxyaalahaas oo kale tiyooriyo iyo tarbiyad, yacni garaadkiisa qofka, yacni cawaadiftiisa iyo garaadkiisa iyo dhammaan, yani waa in la wada kasbado. Waxaan aada u jeclaan lahaa, akhrisku waxa weyn muhiima weeyaan. Marka qofka identitygiisa yani waa muhiim, yani qofka dadnimadiisa iyo waxa uu yahay inuu aaminsan yahay. Sida hadda sawirkaa aan usoo qaatay waxaa kamid a raggu goobaha yani shaqada kalama kulmaan, anagu laakiin dumar ahaan xijaabka runtii waxaanu kala kulanaa yani dhibaatooyin aada u badan, taasoo la rabo qofka gabadha islaamkii yani inay tahay mid yacni tawaasun cilmi diimeed iyo tu aqoon kalaba leh si aad isu difaaci kartid. Waxaan xasuustaa gabadh macalimada, waxaan joognay seminaar baan ku wada jirnay. Marka gabadh waxaa joogtay iyaduna islaam oo ciraaqiyada oo timaqaawan baa ila socotay. Waxay tiri, "Gabadhana waad ka horeysaa," bay tiri. Marka waxaan ku ihi, "Se iiga horeysaa?" Marka waxaan ku yidhi, "Inta aad aaminsantaan," ku yidhi, yani aad arkaysid maradayda oonad cilmigayga eegayni, waxaan ku yidhi, "Waa ka xumaa," idhi, "weli yacni maad hormar, marka cilmi ima sheegan kartid." Waxay tiri, "Kristan baan ahay, saasa dharkaasaan ahay." Marka waxyaalo badan baanu ka wada hadalnay runtii. Marka waxaan ku yidhi, "Cid igu khasbaysaa ma jirtaan," ku yidhi. "Saad adigu u aaminsantahay inaad kristan u tahay eed u tima qaawantay baa anaa u aaminsana," idhi. Marka yacni waxaad ogaataan waxaa jirta afkaar badan, yani waxaa jira tashkiilin bay yidhaahdaan, yacni dhiirigelin, yani in qofkii lagu dhiirigeliyo haddii aanu qofku uu dhalinyar yahay oo kale. Mararka qaarkood qofkii dhalinyar wuu noqon karaa, laakiin waxaa jira mabaadi' kaloo xataa la isticmaalo. Hadda imika gabdhahana yar dhalinyarada haddii yacni ay u bataan dad yacni kale ay aada u raacaan, yacni waxaad arki doontaa afkaartooda iyagoo ku hadlaya. Marka afkaartu yacni waa waxyaalaha aada u khatar ugu khatarta badan ee yacni qofku uu iska ilaalin karo. Marka waxaad ogaataan meelo badan baa yacni laga dagaalamaa falsafada, yacni ma aha wax fudud. Marka waxaad ogaataan qofku waa inuu yahay qof isku dheeli tiran, isdifaaci karaya, maxaa la yidhaha, aqoonna leh, tu diimeedna leh. Waxaa kaloo waxyaalaha aan rabo aan jecelahay maanta inaad ila qaybsado waxaa kamid ah maadada diinta marka iskuullada lagu dhiganayo. Qur-aanka waa la baraa caruurteena yacni, laakiin kuma dadaalno muxuu khansiirka laynooga xaaraantinimeeyey, yacni in sharaxaad la siin karo ilmihii ama dhalinyaradii. Qofkii marka wax la barayo waa in yacni wixii loo sharaxi karo. Diintii waa imanaysa hadhow talo. Diinta islaamka waxaa la yidhi seef bay ku faaftay, laakiin diinta kiristanka jacayl bay ku faaftay. Waa wax yaroo yacni simbala qofku, laakiin haddii aanu taariikhdii islaamka aanu haysanin ama aanu waxba ka ogeyn, way adag tahay. Gabdhuhu dhammaan way wada xijaaban yihiin, waa dad wada dhalinyaro ah, laakiin aqoon badan uma laha diintoodii. Taasoo kale waxay keenaysaa waxba kama yaqaanaan bay tiri. Waa macalimad diinta dhigta, waa kristan iyadu.